Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow isbitaalada ku booqday qaar ka mid a ciidamada deegaanka ee mujaahidiinta ah ee beesha Xawaadle ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay si dhab ah u garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha oo mid mid u booqday dhaawacyada yaalla isbitaalka Martini iyo isbitaallo kale oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu wax allaale wixii awooda oo hayso inay isugu geyn doonto, isagoo sidoo kale caddeeyey in beesha Xawaadle ay taariikhdu xusi doonto, islamarkaana ay yihiin mujaahidiin dhab ah oo ah calaamad u taagan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, tusaalena u ah beelaha kale ee Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu amray, gaar ahaan xukuumadda, in deg deg loo gaarsiiyo gurmad kasta oo ay u baahan yihiin dadkaasi, haddii ahaa lahaayeen hub, saanad ciidan, dhaawacyadooda oo lasoo qaado iyo diyaaradaha helikabtarka ee ciidanka xoogga dalku inay mar walbaba daqiiqad kastaba ay u gurmadaan haddii loo baahdo. Sidoo kale waxaa ku sugan dogolaadka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan caawa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maanta halkaasi gaaray, isaga oo sheegay inuu kusii sugnaan doono furmaha hore ee dagaalka inta laga wiiqayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha ayaa dhiirigelin u ah geesiyaasha dagaalamayo, booqashadiisuna waxay sidoo kale sahli doontaa inay sii laba jibaaraan geesiyaashaasi dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Aad baa u mahadsantihiin, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Qof walboo Soomaaliya ah inuu garab istaagaa xaqudirirka dagaalka kula jiro argagixisada.